Xaqiiqatanna sheekhaasi waa caalimun muxaqiqun muxarirun mutafanin, waa caalim cilmiga ka feedha buuxsaday.
Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh Abu Maxamed, waxaan is leeyahay waa min aclami ahli Soomaal, culimada Soomaalida kuwa u cilmiga badan ayuu sheekhaasi ka mid yahay.
Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaalida kuwooda ugu cilmiga badan ayaa uu ka mid yahay. Haddaynaan odhaninba dadka hadda nool cid ka aqoon badan ma jirto, yacni waddankeenna Soomaalida.
Cabdilkariim Xasan Xoosh waxa uu la dheeriyey inuu yahay saaxibu sunnatin waitibaac, saaxibu sunnatin waitibaac. Waa nin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala, ma aha dadka bidaca lagu yaqaano inta aanu ka naqaano ee aanu ka ognay ee alla la hortegayno.
يا شيخنا حزت المفاخر والعلا، وعثنا وأوصانا بك السادة الأولى، وما زلت عن دين النبي مجاهدا، تقارع منحلا وتقمع من غلا. نذرت لهذا العلم عمرك دائبا، تفسر آيات الكتاب لمن تلا، وتشرح آثار النبي محمد بشرح كمثل الشهد بل فاقه حلا. عنيت بتوحيد الإله فكم لكم عظات بليغات على أعين الملا.
Sheekheenna Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaalida kuwooda ugu cilmiga badan ayaa uu ka mid yahay. Haddaynaan odhaninba dadka hadda nool cid ka aqoon badan ma jirto, yacni waddankeenna Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha. Sheekhu juhdi fara badan buu leeyahy, Ilahay ha ka abaal mariyo. Duruus fara badan ayaa laga duubay, casharo fara badan ayaa uu aqriyaa, oo casharada iyo aqrintooda kama daalo.
Waxaa ka mida culimada waaweyn ee Soomaalida ah oo laga yaabo dad fara badani inaanay aqoon, sababtuna ay tahay inaanu aada u adeegsan tifiyada iyo waxaa la midka ah. Waxaa culimadaasi ka mida Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh Abu Maxamed. Waxaan is leeyahay waa min aclami ahli Soomaal, culimada Soomaalida kuwa u cilmiga badan ayuu sheekhaasi ka mid yahay. Hadday noqoto tafsiir lqur'aan, xadiid hadday noqoto abwaab alictiqaad, usuul Fiqi iyo Fiqi hadday noqoto iyo luqo, waa mutafanin sheekhu, cumrigiisa ku bixiyey cilmiga xaasilintiisa, waktigiisa u badan geliya cilmi inuu dhigo, inuu daalacdo cilmi, oo uu cilmigiisa maalin walba wax ku kordhiyo. Halka in fara badan oo dadkii mar la bilaabay dalabulcilmigu ay waxyaabo kale ku mashquuleen. Waynu ognahay Sheekh Cabdulkariim yanaa duruusta uu dhigay ee maanta duuban ee funuunta kala duwana dalabatulcilmigu meel kastoo ay joogaan ay ka faa'iideysteen kana faa'iideysan karaan, siday aadka ugu tiro badan tahay. Ilaa maantana sheekhu jazahu Allahu khayran wuu wadaa.
Sheekh Cabdilkariimna waa rajul runtii waa caalim Soomaaliyeed oo qani ka ah in maanta la tacriifiyo oo dad badan yaqaanaan, laakiin anigu runtii aqoon badan oo aanu leeyahay sheekha. Xaqiiqatanna sheekhaasi waa caalimun muxaqiqun muxarirun mutafanin, waa caalim cilmiga ka feedha buuxsaday, weliba cilmiga uu sheegayaa cilmi muxaqaq ah oo uu iska hubiyey oo uu mid walba meel u sal saarayo uu yahay cilmigaasi. Waa caalim muxarir oo masaa-isha cilmiga ee culimadu isku khilaafaan ku taxriirinaya qawaaciddii ahlulcilmiga iyo waxa weeyaan usuulka iyo luuqada ku taxriirinaya iyo qawaaciddii xadiiska, oo cilmiga uu sheegayaa cilmi uu runtii wakhti badan ku bixiyey oo uu xariray uu yahay. Waa caalim mutafanina runtii, oo marka aad duruustiisa eegto ama aad dhegaysato waxaad ka faa'iideysaa fan kasta. Tafsiirkiisa haddaad xaadirto waxaad arkaysaa masaa'il luqa ah, qaar tafsiir ah, qaar fiqiya, kuwa xadiis ah, waxa weeyaan oo si waxa weeyaan qiimo leh oo uu cid kasta oo dersiga fadhiisata oo aqoon wuxuun ka hayaa uu fahmi karo uu taxriirinayo. Xaqiiqatan duruustiisu waa cadiimat alfawaa'id kathiirat addurari waalfaraa'id.
Waana sida aan sheegay, duruus kutubta u dhigayo, walow haba ahaado qaar aad marka aad eegto aad soo dhigatay, laakiin marka aad dersiga fadhiisato waxaad arkaysaa in cilmi badani runtii ay oo aanad haynin aad ka faa'idayso. Waxaa intaa uu la dheeriyey Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, waxa uu la dheeriyey inuu yahay saaxibu sunnatin waitibaac. Saaxibu sunnatin waitibaac waa nin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala. Ma aha dadka bidaca lagu yaqaano inta aanu ka naqaano ee aanu ka ognay ee alla la hortegayno. Waxa weeyaan cilmi naafica oo thamaradiisii iyo midhihiisii la arkay, oo ardaydiisii maanta meel walba adduunka ka joogta, ciddii wax ka dhigatay waxa weeyaan ama cilmi ka qaadatay oo aad arkayso inay ku intifaaceen cilmigii ay ka qaateen. Waxa weeyaan iyaduna waa shay anigoo og xaqiiqatan inaanu sheekhayga Sheekh Cabdikariim aanu ogolayn hadallada qaarkoodna aanu u dhibsan doono, haddana waxa weeyaan dee alxaqu yuqaal. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.